Waa cawayskii xalay ruxay magaalada Burco oo aan horay lagu arag mid la heera. Heesaha kala duwan waxaa wehelinayay hablo iyo wiilal si wacan u soo labistay oo hal goob mar qura ka wada heesay, maadaama oo ay jaanis u heleen muddo dheer oo ay haybinayeen. Burco horay waxay ugu caan ahayd inaan goobaha huteelada heese laga qaadin, wiilasha iyo dhallinyaraduna aanay wakhti ku wada qaadan xilliyada dambe ee habeenkii. Munaasibaddan waxay jebisay xayndaabkii ahaa in Burco ay tahay magaalo ay wadaaddo u taliyaan iyo sidoo kale magaalo shacabkeedu caado u leeyihiin inay ilaaliyaan dhaqanka iyo diinta Islaamka ee magaaladaasi caanka ku tahay. Haddaba aynu dib u milicsanno qaababkii kala duwanaa ee ciidanka iyo shacabka reer Burco uga falceliyeen munaasabada noocaas oo kale ah oo hirgeli waayey sidii Hadiyad Jacayl iyo kuwo kale oo wax yar uun markii ay socdeen lagu kala yaaci jiray. Munaasabaddan lagu magac diray Qiimee Qofkaaga, marka la eego magaca ay huwanayd waa ay ka duwanayd, waayo jaaska, jibbada, jiibta iyo jaantuba waxay ahaayeen kuwo laga jiifi waayey maadaama oo ay xilli dambe qabsoontay. Munaasabaddan oo wakhtigii loogu talagalay ka daahday waxaa xaadir ahaa oo xadraynayey qaar ka mida ciidamada kala duwan oo ay barbar fadhiyeen mas-uuliyiinta gobolka ee sarsare. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, miyaa laga adkaaday guddidii wanaag fadhista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo muddo dheer dagaalka iyaga iyo dhallinyaradu ahaa mid aan damin, mise ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka oo saraakiisha inta ugu badnaa goobta ku sugnaayeen ayaa habeenkani u gaar ahaa oo hadalladii ahaa Burco waa magaalo ciidan, culimo iyo shacabba ay u midaysan yihiin anshaxa waxay noqotay mid galbatay, mise gu cusub ayaa u bilaabmay dhallinyaradii guyaal badan guclaynta ugu jiray inay hal habeen goob gayaan kala duwan gabbal ugu dhaco?
Runtii halkan dhowr heesood baa laga shiday oo heesihii dhaantada iyo kuwii kale calankeenaba. Inta badan gobolkeennana heesaha in laga shido ka mamnuuc bay ahayd. Marka heestan caawa halkan ay ka saarno waxay ibafuru tahay inaynu gobolkeenna u ogolaanay heesihii iyo arrimahaas. Aad baad mahadsantihin.
Munaasibaddan la magac baxday Qiimee Qofkaaga waxay qiimo u samaysay muusikadii iyo fankii iyo isdhexgalkii dhallinyaro ee dhallinyaro badan oo reer Burcahi ugu hayaameen magaalooyin Hargeysa ka mid tahay. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.